Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya nin muruqmaalato ah oo maanta lagu dilay magaalada Beledweyne. Munaasabad xariga looga jarayay dib u dhiska lagu sameeyey xarunta ciidamada taraafikada oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulan lagu taageerayay hindisaha shaqo abuur qaran oo ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laamaha amniga deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hortagay weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wafdi horu dhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheikh magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan UK oo war ka soo saartay ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkadii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeega Dhammays.
Adeega Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeega Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya nin muruq maalato ah oo maanta lagu dilay magaalada Beledweyne, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Allaha u naxariista, waxaa maanta gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay wiil lagu magacaabi jiray Nuur Cabdulle Xuseen, kaasi uu dilay mid ka mid a saaxiibadiisa. Dilkaani ayaa loo adeegsaday toore, iyadoo qeybaha sare ee jirkiisa dhowr meelood looga dhuftay, islamarkaana uu dhaawacyadii kasoo gaaray tooreydaasi uu u geeriyooday. Mid ka mida goobjoogayaasha ayaa waxa uu ka waramayaa wixii uu goobjoog u ahaa.
Wuxuu dhacaniyo meeshaan anigu iska fadhiyey, kabaygaa iska tolanaya. Intaa dan fiiriyey waxaan arkay ninkaana ninka bedila dhacaya. Intaasaan goobjoogkaa keliya. Dadku waxay leeyihiin xalaya dagaaleen, waxay ku dagaaleen laakiin ma ogi waxay ku direen. Ceel Jaallawa ninkaanoo xagga fadhiya la dilaa oo kan kale midi gadaal kala soo galay, waa ku boobsiyey ilaa halahan xisaabta uu kala dhacay. Adiga ugu yaraan afar mar waa ku dhufayey, waa baxsayey. Haa, dadka hadda meelaha maraya waxay ii sheegayeen mid walaalkiisa in la qabtay oo boolisku meesha ka wada inuu xiran yahay. Wax kale ma ogaanay.
Intaasi kadib Doctor Cabdi Maxamed Xalane oo ah madaxa qeybta xaaladaha degdega ah ayaa waxa uu ka warbixinayaa marxuumkani lasoo gaarsiiyey. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay in markii hore ee lasoo gaarsiinayay dhaawac ahaan loo soo gaarsiiyey, islamarkaana uu marxuumkaasi aansan naf lagu soo gaarsiin gudaha isbitalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kan isagoo ka warbixinaya.
Waa runtiin, annaga marna waxaa noola keenay muddo hadda laga joogo 40 daqiiqa camal nin oo bukaan ah, nin maaragtay dhaawac ah oo waa dhaawac oo la daaminayay. Laakiin nasiib darro, markii aan sariirta aan saarnay, hadda qaybta emergency waayeen, qaybtaan aan joogno, markaan sariirta saarnay ninkii waxaan aragnay inuu yahay nin maarata mar hore ay nafta ka soo baxday. Marka Ilaah subxaana wa tacaala uu qoray in waqtigiisa meeshaas ku ekaado. Marka ninka koley maadaama waqtigiisa meesha ku ekayd, waxaana isleenahay haddii lacala oo ninka oo isla markii horeba uu goobta hore laga keeni lahaa in wax un loo qaban lahaa. Laakiin hadda malakimada ma celin karin, waxayna ugu tila meesha ninka meel xun oo waxay ugu tila halkaa oo ah meelaha ay maraan halbowlayaasha qaarkood, coronary artery iyo superior vena cava xididka yiraahdo oo dhiigga qaybta kore jirka ka keeno. Marka dee koleytaba si aad ayayna meesha u gashay.
Marka waxay samaysay xididdadii wadnaha dhiigga u keenayay ama ka qaadayay oo aortii iyo xididdada qaar ka mida kule ayay goysay. Maadaama waxaa keen dhacday marka inuu ninkii uu saas uu dhiiggii isla markiiba hore uu sii baxyo, taasina waxay keentay inay geeridiisu soo degdegto. Marka bukaankii ninkii noo keenay marka haddii oo noqday marxuun oo dhintay oo si maarata dhaawac oo nolol aysan u ahayn, annaga waxaan dhahnay Allah u naxariisto ninkaana dee qolka midka geeya. Yow madax yara wiil, laakiin waxaa u badnaa midkan oo hadda xabadka u yiila ayaa u badnaa. Waxaan isleeyahay waxa oo koosgareeyey inuu dhiig bax badan imaado, in xididdada halbowlayaasha qaar ka mid ay ka go'een, taas ay sababtay inuu maaratahay dhiiggii isla markiiba baxay. Ilaa waa halbowlaha waxaa darteed wax gaaraan, isla markiiba wuxuu u furaya si tubo la furo dhiig u furaya. Marka taas waxay koosgareynaya inuu qofka within minutes oo ku dhinto. Marka waa kaa, wax kaloo hadda dheeri annaga kama hayno, intaasaan ku aragnay bukaanka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Munaasabad xarigga looga jarayay dib u dhiska lagu sameeyey xarunta ciidamada taraafikada ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay dhismaha xarunta ciidanka wadooyinka taraafikada oo dib u dayactir lagu sameeyey, iyadoona munaasabada lagu soo bandhigay waxqabadka halkii sano uu xilka hayay taliyaha ciidanka wadooyinka Abshir Geedi. Taliyaha ciidanka wadooyinka taraafikada Bishaar Abshir Geedi oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadka halkii sano uu xilka hayay.
Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka taraafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sana ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan inkugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Waxaan rabaa marka inaan inku soo dhoweeyo wixii aa aragteen.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa bogaadiyey taliyaha wadooyinka shaqada wanaagsan uu hayo, iyagoona kula dardaarmay inuu sii joogteeyo.
Taliyaha iyo taliya xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka qaybihiisa kaloo kala duwan inay maanta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aan meeshaan soo gaarno oo ay noqoto meel lagu faani karo oo nu markhaati ka nahay. Dhowr jeerna kormeer ku nimi. 30 sano wixii meeshan yaallay, hadday ahaan lahayd qashin iyo baabuur laga tegey oo la gurayey, inay maanta noqoto meel la daawan karo oo lagu shaqayn karo oo ay ka muuqato enerjiga la geliyey. Aad baan uga ammaanayaa taliyaha nabadgelyada waddooyinka shaqadan uu soo qabtay. Awalna aan ku ogaa muxuu ahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaa ciidan ku shaqeeya duruufo aad u adag waay. Dadka Soomaalida ee hadda jooga ee arka waddooyinkana siday yihiin, waxaanu annagu is leenahay guul iyo horumar baa la gaaray. Maxaa yeelay wakhti waxaa la soo gudbay aad iyo aad u adag oo dalkani soo maray, oo taraafikada iyo waddooyinka iyo cid istaagi kartaana ay jirin, baabuur la qaadi karaa jirin, labadii baabuuroo isku dhacaana in loo yimaado oo muxuu ahaa dadkii lahaa reerahooda la isugu yeero mooye aan ayan jiri jirin. Taraafika kala saarta ay jirtay 4 maalmood, 5 maalmood laamigu xirnaan jiray si loo kala saaro.
Muxuu wax la inkiri kara maa meeshaan quruxdeeda. Waxaan kaloo rabaa taliyaha inaan ku bogaadiyo kiliibkii iyo waxqabadkiisa sanadkii, muddada sanadkeed uu soo bandhigay iyo caqabadihii haystay, oo aan rajaynayo caqabadahaas in wax laga qaban doono hadduu Ilaah yidhaaho sidii wax looga qaban karo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka bogaadiyo visionka uu damacsan yahay mustaqbalka, oo ay ka mid tahay in semaphore loo yeelo. Dalkan semaphore u baahan yahay. Hadda ka hor muddaa loo sameeyey, laakiin waa shaqay waayeen. Waxaan rajaynaya insha Allahu waddooyinka ugu macquulsan oo dee faras magaalaha in laga heli doono semaphore muddada dhow.
Samaafarooyinkan ku shaqeeya cadceedda.
Gabagabadii, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dardaarano kala duwan u jeediyay taliyayaasha ciidanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adigunba guriga kaa fool xumaanaha. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hoggaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo uu u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba meesha uu madaxda ka yahay ama mas-uuliyadda loo egmaday.
Wafdi hore u dhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu ku tago magaalada Baydhabo ayaa gaaray magaaladaasi. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaanig ayaa ka waramaya.
Agaasimaha guud madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey wafdi oo hogaaminayay agaasimaha guud madaxtooyada qaranka, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ay wafdigiisu qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka socday madaxtooyada qaranka. Wafdigan maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wado in maalinta beri ah uu gaaro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana laga dareemayaa soo dhoweynta tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Laamaha amniga ee deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada ammaanka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen weerar kaga yimid ee dhinaca xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay weeraraan saldhigga ciidamada ee deegaankaasi. Maamulka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen inay heleen xog ku saabsan weerarka kaga soo wajahan dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal kooban ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen. Saraakiisha laamaha amniga deegaanka Lambar 50 ayaa waxay sheegeen in iyaga oo ka jawaabaya weerarka Al-Shabaab ay howlgallo baaritaana ah ka sameeyeen duleedka deegaanka si ay uga hortagaan weeraro kale oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan maamul cusub u magacaabay deegaanka Lambar 50, waxaana deegaankaasi dhowr jeer ah weeraray Al-Shabaab, balse bilihii lasoo dhaafay xaaladda deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ahayd mid aada u wanaagsan.
Kulan lagu taageerayay hindisaha shaqo abuur qaran oo uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kulan lagu taageerayay hadalkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa barnaamijka hindisaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada, ayaa waxaa soo dhoweeyay jaaliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, iyagoona ku tilmaamay wax lagu farxo. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta una mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya joogta, waxaan rabnaa inaan halkan message aan uga wada dirno madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo cid walba oo mas-uul uga ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hinda sharciyeedka uu ku dhawaaqay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku nool waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kulankaas uu madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Runtii barnaamijkan lagu soo dhaweynayo shaqa abuurka loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed Waxaad ogtihiin dhalinyarada 70% in ay kaga jiraan percentage-ka wadanka, waana lafdhabar muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan Soomaali oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa, anigana aragtideeda ku biirinayaa, madaxweynaha qaranka Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in loo sameeyo shaqo abuur. Waa wax aada u fiican. Dhammaantiina waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan u istaagno sidaan dalkeena horumar u gaarsiin lahayn. Halhayska ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah" waa halhays muhiim ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay soo dhoweyneysaa madaxweynaha la doortay, isla markiiba xusiistay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo daafaha caalamka, ee xusiistay dhalinyarta jaaliyadda Soomaaliyeed oo lafdhabarkeeda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, mudane madaxweyne, waxay diyaar u tahay inay ka jawaabaan baaqaagii ahaa shaqo abuurka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Arrintaas marka dhammaan jaaliyad ahaan iyo dhallinyarada ahaan waa soo dhoweynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxa weeye in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo loo abuuro, in hadda Alla kureeye tahriibka laga baajiyo, inay hadda Alla kureeye qolooyin kale u galaan waxa weeye laga baajiyo, waxa ugu muhiimsan weeye madaxweynaha. Marka arrintaas waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhowaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaa arrintaas hadda Alla kureeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed u abuurtid.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay hambalyo iyo bogaadin u gudbinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay soo dhaweyneysaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalin dhoweyd ku baaqay in qorshaha horumarinta qaranka mise qorshaha horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed la samayn doono. Qodobka afaraad oo halkan aan maanta u taagannahay waxaa waaye dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan madasha dhallinyarada madaxweyne.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa. Wasaaradda Difaaca UK ayaa maanta daabacday warbixintii ugu dambeysay ee sirdoonka ay ku qiimeyso xaaladda ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine. Warbixinta ayaa waxaa lagu qoray: Ruushka waxay u badan tahay in uu soo gaaray khasaare ba'an, gaar ahaan saraakiisheeda dhexe iyo kuwa hoose. Warbixinta waxaa kale oo ay intaa ku dartay in la'aanta taliyayaal khibrad leh ay u badan tahay in ay keento hoos u dhac hor leh oo xagga niyadda ah iyo sii socoshada dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Warka caalamka ee Hiiraanweyn aad kala socoteen waagii intaa intayn ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.